Kulanti habboon, daawadayaal. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Taariikhda miilaadigu waa 22-ka bisha Disembar 2025-ka. Barnaamijkan iyo qodobada uu ku saabsanya waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Waa tahay, barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa gabadh la kulantay nin caddaan ah oo Ameerika ka yimi oo YouTuber ah, ninkaas oo arrimaha nabadgelyada iyo dareenka bulshada Somaliland faahfaahino dheeraada ka bixinayey, filimaan documentary-na ka samaynayay. Waayahay, gabadhaas la kulantay iyo arrinta madaxjabka Somaliland ku noqotay waa soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa xisbigii Kulmiye oo noqday Kulmiyaha Bari iyo Kulmiyaha Galbeed iyo shirarka lagu baaqayo. Muuse Biixi hadalkiisa waa soo qaadan doonaa. Waayahay, qodobada iyo qodobo kaleba barnaamijka waa ku soo qaadan doonaa, adiguna aragtidaadaad kaga qayb qaadan doontaa. Waayahay, haddii aynu ku bilowno gabadhan aad arkaysaan, ugu horreyn sida la sheegaya waddanka Jabuuti bay kasoo jeedaa. Waxa ay la kulantay nin YouTuber ah. Ninkaa YouTuberka wuxuu ka yimi America. America marka uu ka yimi, film documentary ah oo uu Somaliland ka diyaarinayey arrimaha nabadgelyada iyo suuqyada iyo bulshada Somaliland ku dhaqan waxyaabaha ay doonayaan. Waayahay, haddaba waxa weeye suuqa dhexdiisa isagoo howlihiisa wata ayay gabadhaasi u timi oo naqaaban. Gabadhaasi waxay tiri, ugu horreyn su'aal bay weydiisay, isna wuu ka yeelay, waanaynu isla daawan doonaa. Kabacdi su'aashii ay iyadu dalbatay ee uu yidhi weyda weydiin kartaa, waxay ku tiri, "Lambarkaaga ii qor." Kabacdi wuxuu yidhi, "Sababta lambarkayga aad ku doonaysaa maxay tahay?" Waxay tihi, "Amerikaan doonayaa in aad wax igala qabato arrimaha halkan iga haysta." "Maxaa ku haystay?" buu yidhi. "Amerika miyaad u dhalatay? Baasboor baad haystaa?" Waxay tihi, "Haa, baasboor baan anigu Amerika joogi jiray, baasboor baan haystay, waan ka imi, halkanaan imi. Soomaalidanaad dhex joogta baa i dishay oo dabadeetana i garaacay, baasboorkiina iga jeexjeexay. Kabacdi waxaan doonaya arrinkaa inaad wax igala qabato, lambarkaaga ii qor." Intaa haddii lays yidhi, ninkii YouTuberka wuu yaabay, wuu karaarahay. Goobaha ku dhow dad baa joogay, waananu isla daawan doonaa. Bal haddaba inta aanay naqaabka iska qaadine nabaradii lagu dhuftay aanay u tilmaamin, waxaynu isla eegaynaa muuqaalka yar.
And they will kill me. They will kill me like this.
Wait, you have to cover your face or they'll kill you.
Yes.
Is that what you said?
That's all. They see us.
The locals will throw stones at you because they don't see you as one of them.
Greetings, friends, and welcome to Somaliland, a breakaway rebel state from Somalia. It's one of the most difficult and rewarding. Okay, all right, all right, all right, all right, it's fine. Okay, I'm stopping. Jesus. I'm stopping. All right, I'm leaving. I'm leaving. Jesus Christ.
Waayahay, sidaa aragtaan waxay iska qaaday naqaabkii. Kabacdi waxay tiri, "Waa kuwa nabaradii igu yaalla laygu dhuftay." Intaa marka ay tidhi, si deg dega bay tiri, "Lambarka keen aan kaa kuu qore." Taleefonkii inay lambarkii ku qortayn kale ma caddayn karo, balse dad ag joogay oo sida hadalkaa ku maqlayseen yidhi ayaan lagu xidhin ayaa jiray. Gabadhaasi isla degdegiiba naqaabkii intay isku celisay bay carartay. Idinkoo arkaya wata halkaa ka laabatay, carartay. Intaasi marka ay dhacday, maxaa qofka baraha bulshada siyaabo badan baa loo falanqeeyey. Ugu horreyn horta waxaa caddayn ku filan loo hayaa qofkan inaanu Somaliland u dhalan. Haddaba shaqadan uu Somaliland dhexdeeda ka hayaa maxay tahay? Waxaase nasiib darraa bulshada reer Somaliland marka ay arkayeen ee qofkani inaanu ula dhalan. Calanka iminka gacanteeda ku xidhan waa calan Jabuuti, haddaanan khaldanayn waa calankii Jabuuti. Waxa weeye qofka ag taagani markuu arko, inta badan horta dadku afkan lagu wada hadlaya waxa laga yaabaa inaanay fahamsanayn, laakiin gabadhaas si degdega horta shacab iyo dowladba waxaa la doonaya gabadhaas in la keeno dadka hortiisa oo lagu maxkamadeeyo. Haddii waxaan ay sheegaysaa ay jirtana, dee waabay dhici kartaa, soo maaha? Waabay dee ka run sheegi kartaaba halkii ay kaga dhacday arrintani. Waa in dabagal lagu sameeyaa, lana mustaafuriyaa, meeshii lagaga jeexjeexayna dee ay la qabataa. Waxaana weeye cambaarayn waxa Somaliland maanta ugu filan, iyadoo maanta filimkii documentary-ga ahaa ee dhinaca nabadgelyada, ganacsiga iyo bulshada laga duubayey maanta ay gabadhi inta isdhex taagtay ay tiri, "Nabaradii laygu dhuftana waa kuwa, anigoo Ameerika ka imi baan halkan imi, waana laygu dilay." Horta waa nasiib darro weyn. Waxaana ka sii daranba dee dhulkan umay dhalanoo gabadha wadinka arkayna gabadh Jabuuti sanku intaa leegyahay ay tahay wadinka arkaba. Waayahay, qodobkaa haddii aynu halkaa kaga nimaadno dhinacan iyo Kulmiye, bal waxaa ila daawataan odaygii
Labada guddoomiyaba waxaan leeyahay, labadiinba joojiya shirarka wadda, hala joojiye miidiyaha iyo shirshirka horgeeya oo gaar ahaan dhex marayay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed Iyo Maxamed Jaamac Warfaa. Labada guddoomiye waxaan leeyahay, hakiya shirarka aad qabanaysaan, joojiya.
Waayahay, Muuse Biixi Cabdi horta wuxuu sheegay laba guddoomiye. Xisbigu laba guddoomiye miyuu lahaan jiray? Ila ninkii wareejiyey guddoomiyenimadu horta waa isaga. Laba guddoomiye horta ma lahaan jiray? Taasi waa su-aalahan doonaya inaad commentiga kusoo qortaan. Haddii aynu hore ugu soconno barnaamijkeenna, Muuse Biixi xisbiga ma dan buu u yahay iminka hadalkiisu mise dan uma aha? Sidoo kale waxaa jirta xisbigu qaynuun iyo sharci iyo kala dambayn buu leeyahay, golo dhexuu leeyahay, guddoomiyuu leeyahay, laakiin labada guddoomiye maynaan ogeyn. Iminkana waxaad moodaa laba garab inuu yahay oo aan isu turayn, halka garab ka mid ayba maxaa sheegay ninkan uu magacaabaya ku dhawaaqay shir ay qaban doonaan bishan inay ku jirno gudaheeda, waxaana lagu qaban doonaa goobta ay asteeyeen. Haddaba maxay ka dhigan tahay hadalkaasi? Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha saxda ah ee xisbiga waxa uu iclaamiyey shirka xilliga la qabanayo, waxaana komishanka qaranka doorashooyinka uu geeyey arrimaha xisbiga iyo qorshayaashiisa. Waayahay, taa markaynu halkaa kaga nimaadno, xisbigan Kulmiye, xisbigu wuu dhici karaa waanu burburi karaa, laakiin xisbiga maanta labada garabee uu yahay keebaa burburin iminka ku socda ama burburinaya? Waxay la tahay maanta arrinkaa Muuse Biixi ka socda ee Maxamed Kaahin Axmedna hore ay uga wada hadleen oo isna yidhi isma hayno, waa war iminka iska caddaaday. Haddaba ha caddaada ee maxaa xog hoose jira? Waxaa jirta Maxamed Kaahin Axmed xataa lacag in loo dhigay oo la yidhi xisbiga ka tanaasul. Sababta lacagta markaa loogu dhigay iyo arrimaha laga leeyahay iyo ujeedku maxay tahay? Muuse Biixi Cabdi horta maanta ma rabo isagu xisbi Habar Jecla leedahay oo soo baxa ama musharaxay ka noqoto oo madaxweyne ku soo baxa ma rabo. Maxaa haddaba halkee laga weerari karaa saddexda xisbi qaran marka ay guddoomiye ka yihiin, musharaxana ciday doonaan saari karaan? Qorshayaal badanoo hore oo la isugu dayay way jirtay, balse haddii xisbi ka mid a maanta uu musharax ka noqdo nin aan ahayn Habar Jeclo, waxaad og tihiin maanta Habar Jeclo inay sidii labadii xisbi ee Garxajiso kala noqdaan oo Habar Jeclana laba garab noqoto oo laysku naco. Horta waa taa. Laakiin maanta Maxamed Kaahin Axmed way fududahay inuu lacag qaato, halkaa ka baxo, uu yidhaha xisbiga maanta waxaanu ka musharax ka ah nin hebel hebelah oo reer beesha reer hebelah. Way u fududahay maanta masiirka Habar Jecel uu ilaalinaya. Waxaan idiin sheegayaa maanta haddii xisbigii Kulmiye halkaa marayo oo galbeed iyo bari kala marayo, qolo waliba shir ku dhawaaqayso, adeer Habar Jeclo horta maxaa u diiday Maxamed Kaahin Axmed halka Muuse Biixi ugu jiro Sacad Muuse inay u gasho? Maxaa ugu diiday? Weligay ma arag madaxweyne intuu xilkiisa dhammaaday oo ka degay haddana 40% dadkii la fadhiistay oo iska daa siyaasaddii guud ee qarankee, xisbigii uu isagu u soo talinayay intaasoo sano maanta burburkiisa ka shaqaynaya. Weligay ma arag. Waxaase laakiin jirta dad badan oo maanta iyagu de madaxweyne uu yahayba. Somaliland baaba laba madaxweyne la waaba se xisbigaas. Taas waxaan u arkaa burburka Somaliland dhammaantiiba inay horseed u tahay. Madaxweyne haddii uu ka dego, dee horeynu u arki jirno maanta Daahir Riyaale xataa alaan kama naqaan meeluu ku noolyahay. Waxaan dan Somaliland ahaynoo lagala kulmaa ma jirto. Allah u naxariistee Siilaanyo waynu garanaynaa. Waxa weeye ilaa intuu ka dhimanayay ma waynaan aqoon meeluu joogo. Arrimaha faragelinta xisbiga marka laga yimaado, siyaasaddii kalaaba khatar ku jirtaba. Taasina waxay ka dhigan tahay maanta burburka Somaliland in meesha keliya laga burburin kara ay tahay Muuse Biixi iyo garabkiisa. Xisbigaasi horta isagu wuu ku daayey, laakiin ina Kaahin maanta waa fursadda keliya ee Habar Jeclo lagula dagaalami karo haddii maanta uu ka tanaasulo booskaa uu ku jiro. Tan iyo kulanti dambe waan idin salaamayaa. Barnaamijka halkaasi kusoo gebagabeynaa, idinkuna aragtidiina commentiga kaga qayb qaata. Marka aan xisbi ka hadlayo, anigu beel ka hadli maayo. Xisbiga Kulmiye inuu Kulmiyaha bari iyo galbeed noqday dan waa iska caddahay. Hadalka Muuse Biixi baa caddaynaya. War waan idin salaamaya. Tan iyo kulanti dambe arrimaha commentiga ha ka masuugina, subscribe dheh. Malcaamadanna online iyo offline-ba waa leedahay. Waxay diinta Islaamka u baahan, weliba qurba joogta maanta ciyaalkoodii dhaqanka ka lumay, waa in ay si dadaal leh ula socdaan.
Kusoo dhawow dugsiga Alfurqaan Islamic Online. Fadlan waalid, waajib weyn ayaa kaa saaran ubadkaaga inaad ku xidhid Allah, bartidna diinta Islaamka. Sidaa darteed dugsiga Alfurqaan Islamic Online wuxuu qaadanayaa fasalla cusub. Ardayda aan hore usoo dhigan diinta Islaamka iyo waalidiinta aan hore wax u baran ayaanu uga faa'iideynaynaa. Qoraalku wuu socdaa. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidhaan lambarada shaashada saaran ama linkiga aan soo dhigi doono faalada koowaad.